Munaasabadan ay shirkadda Somtel qalabka xafiisyada ugu wareejinaysay wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda wasaaradda, maamulka shirkadda Somtel iyo marti kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland, Mawlid Abuukar Abkey, ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey tirada qalabka maanta lagu wareejiyey.
Iskugu nimid inaan kula wareegno qalab ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ay kusoo wareejinayso wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta. Qalabkaasoo iskugu jira kombiyuutaro, kuraas iyo miisas. Haddaan cadadkooda sheego, ay yihiin sida lix kombiyuutar oo kombiyuutaradan desktopka loo yaqaano, lix miis oo miisaska loogu talagalay agaasimayaasha, lix miis oo miisaska waaweyn oo kuwan shirarka oo kalea, iyo hal iyo lix kursi, lixdooda kursi, iyo hal printera. Waxaan leeyahay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa qalabkan maanta ay ugu wareejiyeen wasaaradda.
Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo hidaha iyo dhaqanka Puntland, ayaa shirkadda ugu mahad celiyey qalabka lagu wareejiyey, isagoona sheegay in wasaaraddu ay horey u socon doonto.
Aad iyo aad baa waxaan ugu faraxsannahay ugana mahad celinaynaa qalabkan ay shirkadda Somtel ay ku wareejinayso wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka. Annaga haddaan ka wasaaradda nahay, shirkaduhu haddayna baritaaraan, waxaa la rabaa annagu inaanu soconno oo lugahayaga ku soconno, ee inaanaan noqon dad fadhiida oo mar walba shirkaduhu mayna kiciyaan odhanaya ma noqonayna. Waxaan noqonaynaa hadda kabacdi shirka ee bahalkii wasaarad horey u dhaqaaqda bay noqonaysaa wasaaraddaanu.
Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland, ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan ammaanka iyo horumarka dalka.
Dadweynaha reer Puntland meel kastoo ay joogaan ay shaqeeyaan oo wada shaqeeyaan oo horumarka laga shaqeeyo. Haddaan horumarka laga shaqeyn oo cid walba ayan shaqada meesha kaga aadan ayan qaban, waxba inooma socon mayaan. Wax walbana waxay ku soconayaan midnimo iyo isfahan iyo in wax la wada qabto. Xag amni hadday tahay, xag horumar hadday tahay, xag isku xirnaansha hadday tahay, xag maxaan kuu sheegaa wacyigelin hadday tahay, dadku inuu dhinaca wanaagga ka shaqeeyo. Waa la socotaan dhinacyadan wax maalin walba ka dhacaya, waa la socotaan oo dhibaatooyina. Ummadda Soomaaliyeed way daalan tahay, way dhibaataysan tahay. Maanta dhibaato uma baahna, waxay u baahan tahay in la daaweeyo oo la isu daaweeyo ayay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Marka innaguna waxaan rabnaa, awalba ummadda Soomaaliyeed waan soo dhaweynay, haddana inaan soo dhaweyno, daris wanaag kula noolaano, wixii dhibaato inugu wada ama dhibaato doonayana aan u digno oo loo sheego oo dhibka iska daaya la yidhaahdo. Wixii markaa aan dhagaha wax ka maqlayna, dee wixii sharciga uu ka qabo in lagu qaado oo dee tallaabo aynu ka qaadno inagoo midaysan oo aan qofna qof ku riixayn.
Cabdirashiid Bashiir, Somnews TV, Garowe.